Xiisadda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashooyinkeeda ayaa ah mid in badan soo daalaadhicisay, waxaana taasi ay sababtay in siyaasadda Galmudug dad badan ay rajo ka lahaayeen hadda dhadhan siyaasadeed ay u yeelan weysay. Horey khilaaf siyaasadeed ayaa usoo kala dhexgalay madaxweynaha talada hayo Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Xasan, waxaana ay taasi sababtay in Xaaf uu isaga hayaamo magaalada Dhuusamareeb, isagoo oo safarkiisuna kusii maray Godin Laabe iyo Cadaado. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa halkaas kaga daba tegay. Xukuumaddani waxay dadaal ku bixisay in xasilooni siyaasadeed iyo xal waara loo helo khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan. Xaaf Muqdisho markii uu soo gaaray waxa uu sheegay in doorashada uu gacanta u geliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka Soomaaliya, balse 3 bilood kadib ayuu warqad kale uu soo saaray ku sheegay in wasaaraddu ay wax tallaabo ah hore u qaadi weysay, sidaasi darteedna uu ruqsadii uu ugu dhiibay markii hore dib ugala ceshtay, isaga oo sheegay inuu ka shaqeyn doono howlaha doorashada ee Galmudug. Laakiin qoraalkiisa kuma uusan sheegin Xaaf in uu yahay murashax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug. Haddaba Galmudug siyaasadeeda halkay u socotaa? Maxaase laga baran karaa khilaafyadii hore soo maray? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan waxaa caawa ila falanqeynaya Professor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ah bare jaamacadeed, ahna sidoo kale falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Soo dhoweyn kadib, siyaasadda Galmudug maxay u muuqataa xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya reer maxaa ahayd Goobjoog iyo dhegeystayaasha, daawadayaasha meel kasta ay joogaan. Marka aan ku hormaro, horta marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa Galmudug markaan inay noqoto markii ay biskoolahooda dawoobi lahayd oo duruufihii soo martay ee siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale tan iyo markii dhalatay ku habsaday oo lahana qaaday oo dhaqaaqi weysay oo lugaha iyo gacmaha iyo madaxa meel kasta ugu marnaa, in markaan Ilaahay ka furfuro oo uu ku hagaajiyo helinka toosan si ay u hana qaado. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan u rajaynaynaa iyo doorashooyinka soo socda, isbedelada 2020-ka iyo maamulayaasha dalka iyo madaxdooda guud ahaan Ilaahay inuu ku hagaajiyo helinka toosan si ay ummaddan u hagaan.
Siyaasadda markaa qiimeysa.
Markii aan kusoo laabto Galmudug iyo sida ay ku socoto iyo doorashooyinka la qaban qaabinayo iyo hanka laga leeyahay, horta marka koowaad waxay noqon doontaa sida ay ila tahay Galmudug doorashada ka dhici doonta iyo dadka soo bixi doona waxay ila tahay waxay noqon doonaan casharo laga bartay Galmudug iyo wixii ay soo martay tan iyo markii lasoo aasaaso lagu dhawaaqa Galmudug iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay iyo dadka hadba duruufihii ay soo marayeen, madaxdii soo martay Galmudug iyo hadba maxay ahayd casharadii ay barteen ayay ku xirnaa doontaa dadka Galmudug maanta ay jaanis ay haystaan. Marka waxaan is leeyahay dadka Galmudug ee maanta wax dooran doonaa iyo dadka ay soo saari doonaan iyo siday u fikri doonaan way ka duwnaa doontaa Galmudugtii hore oo qadiimka ahayd iyo siday u fikri jirtay iyo madaxdii hore iyo siday ahaayeen. Si guud marka aan muujiyo maxay ahayday fikir iyo aragti ku dhisan tafaa'ul iyo samasaad iyo khayr, waxay la tahay maamulka Galmudug la filayo inuu ka dhismo iyo doorashooyinka inay ka dhacaan la sugayo waxaa hadda gacanta ku haya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya inteeda badan.
Xaaf waa soo wareejiyo dhahay.
70% Xaaf waatii uu wareejiyey markii uu Dhuusamareeb ka tegayay oo Godin Laba iyo dhinacaas Cadaado usii socday. Marka waxaa marku soo laabtay waatuu bayaankaa soo saaray iyo communiquegaas, inkastoo warar dambe uu kasoo daba tuuray ahaa inuu wasaaraddii wax dhaqaajila xitaa mar kale inuu faraha la galo oo ku lug yeeshay asaga iyo maamulkiisii iyo madaxdii la shaqaynaysay. Laakiin waxaas oo dhan marka laisku soo xooriyo, macnaheedu ma ahan Galmudug iyo istiraatiijiyadii loo sameeyey in doorashadeeda ay ku dhacday maamulka soo socday madaxda imaa doonta. Istiraatiijiyada u sameysay dowladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, beesha caalamka, dunida oo dhan ishay ku hayaan. Qorshe laisku ogyahay, istiraatiijiyad loo dejiyey ee maamul iyo siyaasad doorasho ayaana jirta oo aan isleeyahay Madaxweyne Xaafna hadda kama war la wuu ogyahay, Shaakirna sidoo kale wuu ogyahay. Haddisna nuqulka haysan xataa xan ayay ku helayaan, isna kaysan nuqul saxa hadisan kasoo gaarin.
Maadaama ay U dhundalaalaan.
Ay u dhundaloolaan arrintiina weli ay gacanta ay kula jiraan.
Kula jiraan.
Marka waxaan isleeyahay sida ay filayaan dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, doorashadan way ka duwanaa doontaa, wayna ka bedelaa doontaa sida la filayo.
Waayahay, Galmudug maamullo lala dhisaa jiro oo dabcan sida Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhammaantood maamuladaas way saldhigteen oo khilaaf xagga maamulka ma jiraan inay bal la dagaalaan dowladda federaalka marka laga soo tago maahane. Galmudug dowladda xiriir wanaagsanna kalama dhexeeyo, dhexdeedana madaxweynihii dhinac u taagan yahay, madax xukuumaddii, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, maxay u saldhigan la'dahay?
Ilaa hadda markaad si guud u fiiriso maamul goboleedyadii iyo madaxdii gobollada ee wadanka federaalka markii la qaato kahana ka aas-aasmay, ilaa hadda maamul goboleed la dhihi karo si sax u hana qaaday ama ugu yaraan wuxuu ku dhawaaday hanaqaadkiisii 80% ama 70 waxaa ka jira hal maamul oo ah Puntland oo ka horreeyay marka horeba dowladda federaalka iyo nidaamkan federaalka markii la qaadanayo. Laakiin markaad fiirisid Hirshabeelle, markaad fiirisid maxay ahaydey Baydhabo, markaad fiirisid Kismaayo, Axmed Madoobe, Jubbaland, Galmudug oo sida hadda dadku ay aaminsan yihiin inay ahayd maamulkii inta badan khilaafku ragaadiyo dhaqaaq waayeba oo hal tallaababa qaadin, dhammaantood marka isku dartid ma jiro maamul hana qaaday oo taabagalay oo siyaasadiisa xor u noqday oo wax qabsaday oo dadkii deegaanka madaxda u ahaa mas'uuliyaddii uu qaaday gutay ama isku dayay xataa inuu guto. Madaxdii way magacaaban yihiin, magaalo madaxdii waa la joogaa, laakiin maamul kasta markaa fiirisay siyaasadiisuna ma dhammaystirna, constitutionkiisa iyo dastuurkiisuna ma qorna, Howl maalmeedkiisa xataa ma muuqdo oo ma tiftira waxa waxqabad ay qabteen oo bulshada u qabteen ama deegaanka ama xataa magaalo madaxyada ay joogeen oo la taaban karo, markii laga reebo in dadka qaar ay caburin ka tabanayaan, in laga tabanayo inaysan adeegii bulshada Waxaasoo dhan marka Galmudug iyadu waxay dheer tahay in khilaafkaba ay la hana qaaday oo markii la aas-aasayba iyadoon toddobaad jirsan ama afartankiiba aan ka bixin khilaafkii uu ku bilowday oo ay dhaqaaqi weysay oo iyaga isqabsadeen oo dhowr dowladood haddana kala noqdeen, dhowr maamul, madaxtooyaal kala degeen, baarlamaankii, madaxweynihii isqabsadeen.
Ma si wanaagsan. Galmudug laakiin waxay sii gaartaa soo maahan.
Khilaafku wuu ka xoog badnaa. Khilaafku meel kasta wuu jiraa, laakiin khilaaf Galmudug wuxuu ahaa khilaaf laban laaban ama saddex laaban.
Si wanaagsan.
Waxaana keenaysa hadda kahor mar aan si fiican uga faalloonin arrinta Galmudug. Galmudug factors badanaa jira oo uga duwan tahay Steedyada kale oo ahay strategical meesha ku taala, geographical meesha ku taala dalka ama centerka oo dhinac kasta ay ka saameynayaan maxay ahayd duruufaha dalka ka jira guud ahaan iyo iyagoo dee environmentiga ay ku taal Galmudug ay ka hana qaadayso ah beelo aad u tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban beelood La sheegayo inay qayb ka yihiin oo iyakana dhexdooda ay khilaafaad badan oo yiili iyo dagaalo iyo burbur soo jira wax badan iyo waxaasoo dhan saameynaya, way ka duwanaayeen marka Baydhabo oo kale mase Kismaayo kale oo laga yaabo hal beel mase laba beel ama saddex inay dhistay, inay wax wada dhistay.
Steedyada kale. Si wanaagsan. 11 beelood. Si wanaagsan.
Si guud marka waxaan is leeyahay maamuladii dhan waxaana qaaday oo la dhihi karo waxaana qaadeen markii la fiirinayo halbeega oo steedyada adduunka iyo federaalka qaabku waxaana qaado ama u fekeraan muusan jirin. Xataa Galmudug maxay ku dar xataa Puntland oo la sheegay inay tahay maxay ahayd stateka Hooyada federaalka oo fikradaas ay wax badan ay ku lahaayeen oo marka hore ayaga xataa in Soomaaliya federaal ay qaadato looga qiyaas qaadanaya in ay dhaqaaqi karto Soomaalida hadday federaal noqoto sida Puntland oo kale ama Somaliland oo kale, ama markaas la yiri tijaabo fiican la sameeyey, marka haddii ayaga laga qiyaas qaato wax badana la qaban karaa.
Hooyada federaalka. Wanaagsan. Aad u weyn.
Laakiin waxaan is leeyahay kulligood wax badan ay u baahnaayeen, welina u sii baahnaa doonaan in la sii ilaaliyo oo lagu sii tababaro. Weli waa socod barad state mase maamul goboleed hana qaada sidii la rabay ama u dhowna ma jiro ilaa hadda sidee la tahay.
Ma jiro. Waayahay. Xaaf, madaxweynaha Galmudug waqtigiisu waa uu dhamaaday, doorasho rabaa inuu qabanqaabiyo. Waxaa lasoo xaliyey Cadaado oo weli muran badan iyagu naftarkooda ay ka taagan tahay. Ahlu Sunna iyo dabcan dadka deegaanka halkaas degan in caasimad looga dhiga magaalada lagu qanciyey. Gaalkacyo waxgaradkooda way hadleen, waxay sheegeen in Galmudug saamigii marka hore ay lahayn ahayd madaxweynihii maashaduu ka baxana ugu yaraan in ay magaalo madaxdiisan heleynin oo xarunta baarlamaanka aysan heleynin oo wax u dhigma ugu yaraan aysan heleynin, ay ku qasban yihiin inay saami helaan. Iyagu nafsakooda dood badanaa ka taagan. Maxaa marka xal u ah soo khilaafkan haddana soo cusboonaaday lafdhabar kale oo dhabarjab kuma keenayso?
Galmudug khilaafkeeda iyo inay hadba khilaafaad nooc cusub u yimaado la yaab male, waana la filay weligeed, haddana waa la fili doonaa mustaqbalka dhow. Marka hore historyga mase taariikhda Galmudug isay ku asaasantay markaad u fiirisid waxay ka samaysneyd ex Galmudug oo Gaalkacyo joogi jirtay Iyo Ximan iyo Xeeb oo Cadaadad deganeed iyo Ahlusunna Waljamaaca, wadaadadii oo Dhuusamareeb deganaayeen.
keliya ka koobnaa. Si wanaagsan.
Saddexaas maamul oo marka horeba hore u jiray Oo mid kasta oo madax bannaanay oo xoogganay oo siyaasadiisa uu watay ayuu marka hore ka dhismay maxay ahayd maamulka Galmudug.
Gooni u ahayd.
Madaxweyne Xasan Sheikh aan xasuustaa khilaafka soo sidan ka xoog badan oo la is haysto, saddexdaas magaalo is haystaan iyo dadka jooga, inuu marka ugu dambeysa uu ku xaliyey Dhuusamareeb iyadoo la wada joogo oo yidhaahday: reer Gaalkacyo, adinka waxaa qaadanaysa madaxweynaha, Dhuusamareeb waxaa qaadanaysa magaalo madaxda Galmudug, Cadaadana waxay noqonaysaa magaalo madaxda ku meel gaarka, final ugu dambeyn waxay noqon doontaa baarlamaanka meesha uu deganaa doono.
Xarunta baarlamaanka.
Way ku qanceen saddexdii maamul ee meeshaas ka jiray ee dadkii ka soo jeeday intaba. Hadda waxay u muuqataa in stepka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wax u eg la qaadi doono si loo qanciyo ugu yaraan, iyadoo wax lagu wada qanacsan yahay ay meesha uga soo baxaan. Dowladdan hadda jirta iyo wasiirkooda arrimaha gudaha iyo madaxweyne Farmaajo Khayre ay u taallaa qaabka ay statekaas inuu ku dhismo iyo nidaamka ay ku qanci doonaan beelaha iyo maamulayaasha meesha ka soo horjeeda. Laakiin waxaan is leeyahay wax hore loo soo maray waaye, wixii hore loo arki jiray waxay leeyihiin wixii lagu xalli jiray laga ambaqaadaa, waxaa daran wax cusub oo aan la arki jirin. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay xalkaas ma foga oo khilaafkaas hadda aad taabatay oo ah in Gaalkacyo ay cabanayso ay leedahay haddii madaxweynihiina aan weynay, magaalo madaxdiina aanaan helayn, maxaana ka maqaamno ah.
Si wanaagsan.
Waxaan is leeyahay markaan miiska waa saaranta wixii lagu qanci lahaa, iyakana reer Gaalkacyo sidaan ku aqaan waa dad la qanci karo.
Marka waxay ku xiran tahay habka xukuumadda loo wajaho.
Hadba xukuumadda istiraatiijiyadda falsafada isticmaashay ku xiranta iyo hab maamul oo ayaga ay la yimaadeen.
Waayahay, murashaxiin badana taagan, dadka xukuumadda ka soo horjeedo waxaa ugu cadcad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, halka xukuumadda lagu tirinayo Qoorqoor. Markaa fiirisid dadka murashaxiinta ah, murashaxa madaxweyne ee Galmudug shuruudo noocee karabi lahayd oo dhihi lahayd waa inuu baahidaas iyo baahidaas baahidaas qabtaa? Shakhsiyadda adoo ka hadlaynin, nooca qof ee madaxweyne Galmudug u baahan tahay maanta waa noocee?
Markii aan fiiriyo aniga arrimaha Galmudug aad ayaan u akhriyaa oon u dhuun daloolaa oon u daraaseeyaa.
U daraasaysaa.
Mar kastana waan ka faalloodaa arrimaha Galmudug. Ilaa hadda markii 10aad way dhantaa umalayna arrimahaas Galmudug aan ka faalloonaya tan iyo markii Galmudug ay dhisantay oo lagu dhawaaqay madaxweynaheeda. Aan waxaan is leeyahay Galmudug maanta waxay u baahan tahay si guud hal qof uma baahna oo madaxweyne u noqdo oo soo baxa oo yidhaahda anaa idin madaxweyne ah. Galmudug maanta waxay u baahan tahay reer Galmudug dhan inay madaxweyne noqdaan oo ay hal madaxweyne isku raacsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin ay doortaan, xataa musharaxiinta, dadka murashaxiinta ah labadooda ka Qoorqoor iyo Odawaa kaliya ma aha, laakiin murashaxiin kaloo badanaa jira inay wada fariistaan oo ay isqanciyaan oo ay isku qanciyaan qofkee noo fiican oo maanta Galmudug xaaladeeda u jeedaa meesha ay marayso, dadka iyo deegaanka duruufta haysta waa loo jeedaa, madaxdii hore u soo martay Galmudug iyo meeshay geeyeen waa loo jeedaa, dowladda kumeel gaarka iyo cadaadiskay ku haysay iyo duruufihii la soo maray ilaa hadda laga soo kabalaya.
Good. May way jiraan.
Reer Galmudugna ha dhammaanteen Mudug Galguduud ka soo jeednaa, madaxaan u wada tartamayna maanta yaa noogu mudan inay dhahaan oo caqligaas uu shaqeeyo. Horta aniga oo isu tanaasul saxa uu dhaco oo aan la dhihin karna waxaa wata dowladda kumeel gaarka oo Qoorqoore la yidhaha, ninkan waa mucaarad oo Odawaa la yidhaha, kana diaspora waa meeshaas ka socda, ergaas inay aragtidaas meesha ka baxaan oo ugu yaraan uu shaqeeyo damiirka iyo dadnimada, gaar ahaan maxay ahayd aragtidii fiicneed iyo kartidii lagu yiqiin reer Galmudug inay meesha ka soo baxdo.
Oo isu tanaasul inuu dhaco.
Waxaan is leeyahay su-aashaada markaan u soo laabto, madaxweynaha ugu habboon maanta aan isdhihi lahay Galmudug inuu waqtigan iyo xilligan la joogo uu ku habboonaa lahaa waxay la tahay madaxweyne ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan. Ugu yaraan waa in statistics la sameeyo, maxay ahayd xog ururin sax ah oo beelaha Galmudug dega oo 11-ka beelooda ugu yaraan laga sameeyo dad khubaraa, dad aqoon-yahanaa way leeyihiin reer Galmudug. Doorashada inta dhicin ka hor in la sameeyo arrintaas, dadkaas meeshay u badan yihiin koley qof u badnaa doonaan oo ku qanci doonaan, qofkaas waa qof Galmudug dhan ay rabto. In madaxweyne noocaas uu dhaco oon qaabka wuxuu dhici jireen iyo qofkii la keeni jiray ee daaqada laga soo geliyay iyo lacag uu ku soo baxay iyo corruption uu ku yimid inaysan arrintu noqon, ee aragtida dadka reer Galmudug iyo dareenkooda lagu dhiso madaxweynaha soo socda. Ani waan qabaa. Laba, waxaa kaloon qabaa qofka Galmudug maanta maamuli doono oo madaxweynaha u noqon doono inuu noqdo qof Ilaahay ka cabsado oo uusan noqon xilaa ii muuqda iyo madaxweyne rabaa inaan mansab uusan arrintaas aysan u muuqan, u muuqato dadkii deegaanka uu ka soo jeeday duruufaha haystaan maanta, duruufaha haystaan maanta oo ay ku nool yihiin iyo inay asaagood ka hareen maamul goboleedyadii meel kasta macnaha ka dhisnaadaan.
Ku tagrifal awoodeed isu dhaco.
Qof dareenkaas oo ku jiro oo wanaagsan inuu noqdana Waan rajay lahaa. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa reer Galmudug inay khayraystaan, qofka Ilaahay usoo saaro ku guuleysta, soo rabaa kusoo baxo, oo ay la shaqeeyaan oo ay yidhaahdaan waa midkaan rabnay oo Ilaahay noo soo saaray, waana sugaynay. Waxa aad khayraysatay Ilaahay khayrku ugu daraya, laakiin mid kastoo soo Marka filashada in dadku wanaajiyaan oo ay qof kastoo soo baxo nasiib ugu dhaco qoray, kolley waa wax qofku wax Ilaahay u qoray, inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, si niyad lehna ay kusoo dhaweeyaan, oo mucaaradkii, iskhilaafkii, isjiijiidkii siyaasadeed iyo uu meesha ka baxo ugu yaraan oo Galmudug ahana qaato.
Marka filashada in la wanaajiyo. Professor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayuu ahaa.